Inaa isqurxiso way wanaagsan tahay.
Qurxinta waa lama huraan ayay, ma fahante?
Qurxinta waa lama huraan. Marka maasha Allah, saas isku qurxiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Warka isii, maxay reer commenti haayaan?
Laakiin habaryaray, maastan xafaf buu leeyahay, moogtaha?
Muxuu leeyahay?
Weji hur.
Oh, miya?
Haa, wejiga ay hurooba haddaan.
Okay. Mid waxa jiro mid yaana dhihina dacarta, mid dacarta xoogaa wejiga qaboojiso, kuwa dacarta.
Haa, midta dacarta eh, haa, sax waa.
Ha.
Kulayl waa taas.
Hadduu wejiga ku horaayo, I think waxa fiican inaad iska dhaqdid, aada isticmaalin, because wax ku maybe waxa lagu daray oo maybe waxa allergy ku taha lagu daray.
Walaahi ma aqaan, laakiin waa iska marsadaa aniga. Weji hurtaaba fiicanba because wejiga kuu nadiifina.
Oh.
Wasaqda.
Ha, okay, masha Allah.
Wasaqdoo ka nadiifina weji hurta, moogtaha?
Aya maanta dhan ama dagaalaan ku jira, ma fahantay?
Sax, yaa la dagaalaysa ayay?
Gabar kale ayadana ayay u ahayoo, ma aragtay Yaasmiinta oo ninkeeda beryahan ismaagayeen oo ninkeeda soo duubaya ayadoo shaqo ka imaatee?
Haa.
Ah, maantana hiilaan ku jiray noo Yaasmiina u hiilinaayo.
Mastiin, sax.
Because ayadaa khaladka la saaraya, ma fahantee?
Aye.
Ninkii intuu gabadhii video kasoo duubay ayadoo shaqo ka imaatay oo cunug yar oo 5-tii subaxnimo soo jeeda, uu wuxuu leeyahay ilmihii way dayacan yihiin, fiiri saacaan wareega ka imaatay. Okay, ayada hadday wareeg ka imaatay, aya muxuu asaga ilmaha u seexin waaya hadduu asaga aaba fiican yahay ayada dhaamo oo 5-tii subaxnimo ilmaha usoo jeeda, haddana ilmaha hortiisiibuu ku feera oo videona kaga duuba ayada, uu leeyahay arka arka saacaanay socotaa, ka sheekeeye.
Ayey walaahi nimanta xunxun baa soo batay. Xataa gabadhaas fiidiyodeeda waa daawaday. Dadka oo soo saasaaranaya artay tadii bejteeda baa dalay iyadoo falow soo duub, falow bay soo duubtay ayadoo dhahays wuu idilay, wejida idinma tusi karo. Wejideeda wayna tustay, meel yaray tagtata tustay, wayba uu bararsanaa. Walaahi nin xun waaye, inuu saas u dhaqmo ma ahayn.
Haddana ayayo habaryartii rumaa dhashay, ilma habreed ruma waay, ka sheekee.
Oo waaba iyo qaraababa.
Ha.
Family waa.
Ha, habareer ilma habaryartiis runaa dhashay, labadooda hooyaa isla walaalo wada dhashay ah, ka sheekee.
Xasbunallah. Inuu saas sameeyo ma ahayn, isaga u dhowey.
Ha, waa kaala sheegtee, bidaartiisu ku caqliya balaayada. Maanta dhinac anna shan video waa soo duuba garaaca anoo daaqada saaran.
Waxaa caadi waaye shaashada qaraaca taas.
Okay.
Suud waxay raayay dadkaana la hadlayaa taas, shaashada iyo qarqaraaca idintoo maadsan. Teeda tale maxaa leeyahay, tomatiga waa idin furaa, shaashada xoog u qarqaraaca biliis, intaasaan iga codsanaa. Shaashada iyo qarqaraaca ilaa 100 ii gaarsiiya, tomatiga waa idin furayaa. U sheeg ayay dadkaa igala hadlay, shaashada ii qaraacaan, tomatiga u furaa.
Asal istaahil waa xiisaynaysaan, ma fahamti? Waa u baahantihiin, haddayda u baahnay meeda daawateen. Marka ayadana u faa'iideeya noo gabadha inta shaashada u garaaca, wax saa u badan maaha, ilaah idinku dhashay, suulka le dhag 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 ku siinaysa, ma intaasaa idin dhibayso ya? Midda kale, dhegaysta, Soomaalidan istaahil daawatoy, waa ugu yaraan 2000 aa daawato istaahil, haddana way ay followgeeda saacan 500 ugu dhaweyn oo milyan u gaarsiinin. Waay gabadha followga uga xasiisaan? Xaasidnimada ma fiicna, Soomaali Maxamed ee come on man, ilaah ka cabsada, inanta follow gareeya, follow siiya gabadha oo la shaashada garaaca oo shareta dhaha oo repost dhaha oo copy u taabta.
Oo ribostareeya dhise.
Oo repost Gareeya oo faraha sadaqada ka bixiya.
sibotareeya.
Maxaa idinka khaldan macnaha? Idinka ma ma daahiyaatiin macnaha laydin daawanayo?
Sax waaye, sax waaye.
Daaha ma idin daawanaynaa un macnaha?
Sax waa wallahi, xaasinimada ma fiicno.
Ma xaasidnimada ma fiicna. Qofka walaalka haddaa wax ka faa'iidaysid, maxaa la dhahay, aad isagana waa loo faa'iideeyaa ya.
Aad iyo aad, shaashada xataa ha ii qaraacaan.
Ha, wax kale ha qabanay, shaashada inanta 1 milyan u gaarsiiya.
Falow dhib ma laha.
Come on man, horta way wadaan, way dadaalayaan, maasha Allah, 23,000 sii mareen.
Way dadaalayaan, haa. Ii qaraaca haddaan dhawo ii qaraacaan, waa u furaa tomatiga, laakiin waxaa ka codsanayaan shaashada inay ii qaraacaan because shaashada markii la qaraaco lifeta way u fiicantaa, meel dheer buu gaaraa, ma fahante?
Ha, waana jimce, maasha Allah. Nabigana ha lagu saliyo, shaashadana ha la garaaco, calayhi salaatu wasalaam. Ha hey, inanta hala hagaajiyo. Istaahilna xaasidnimada iska daa. Ayay ani marmarba fiidiyo soo dhigaa, waxaan arkaa dad badan oo fiidiyoyadeedii daawaday, xaasidnimo falo ima soo dhahayaan.
Mastiin bismillah. War ayay ii follow dhaha.
Haddana dad badan oo Ha ayo luuqa iisoo galayaan, su'aale isoo weydiinayaan, qaar saacidaysay rabaan, haddana follow iima aha. Bal indha adaygas fiir aday.
Wallaahi way wax lala yaabo waay.
Follow ah qofka Ha, follow meesha balaastaa dhag siisay, maxay ilaa waay qofka uga xastee? Qaar baa waxay sameynaya intay kusoo follow gareeyana kaa ceshanaya.
Sax waay.
Waay u xastee qofka bini'aadanka? Waay?
Wallaahi qalad waaye, taas ma fiicno.
Ha, marka garaaca ayay khayr Allah siiya, shaashada garaaca. Insha Allah marka ku socoystahay.
Haa, marta ayay wallaahi nintaas waa nin aad u xun, ani waa arkay. Naag ilmo u dhashay inuu saas ula dhaqmo ma ahan, waa wax aad u xun, mana qurux badno inuu sidaas ninka uu sameeyo. Wallaahi waa ta naxaa gabadhaas, ma fahante?
Ayay haddana waxa kaaga dara akhlaaq xumadiisa, ciilku u qaba maxay tahay? Gabar walaashiis ah tala dhalatay basaa ka xigto, walaashiis habartii macaan u dhashay, haddana uu qabo, ilmo u dhashay. Fiir inta jeer waxay isu yihiin ayayo. Ha, okay, habaryartii hooyadiis, hooyada iyada hooyada waa habaryartiis, familiga ma uga dacwooda reexada midda kale hooyooyinka way xushmeeyaan ayay, dadka madaxa adag ma ahan, way dhegaysan lahayd. Waay uu ka ceebaynaa gabadha? Haddana waxa kaaga dara ayay falogyu kasoo sameeyey part one.
Bismillah.
Maalin ha wallahi part one maa beri bay gaari bay shirka u saarnayd, ninka ilqooreeda ka eegasay, halkaanay maraysay. Maxaan ku irahdaa, part two iyadoo cilaan marinaysaa nin u iljabiye, halkaanay ka baxday, aniga waa soo daahay, guriga way ka maqnayd, way foorarsatay. Ilaa 10 part kasoo sameeyey uu gabadha saas ugu socdo, dhulka la goynaayo.
Wallaahi taas nin lama dhihi karo, taas nin lama dhihi karo, ma fahante? Inay ta danaysato waa nintaas ayaanu ku noqonin, because mar hadduu tacan u qaaday, tacantaas wuu ku wadaayaa. Midda tale nin duubay ee naagteeda artan dhahay sidaan meeqa saac ay socotaa dhahay, iyo isku aaminin, go'aanaad ka qaadata ninkaas.
Hadda wuu furaa, maqle, wuu furaa.
Haa, wuu furay, Laakiin yay ku noqonin, ma fahante?
Wuu furay. Ilaahay Ha, Ilaahay nin kale khayr qaba ha siiyo.
Ilaahay nin talo kheyr qaba sii. Midda kale ayay nimanku waa xaasidiin, ninta xaasid waa nimanta, moogtahay?
Aad iyo aad.
Inaa naagtu inuu wuxuu u xasid waxaa laga yaabaa inay tahay horumarta inuu u quuri waaye. Naagta nin ma jeclo naag shaqaysanayso oo horumarsan, ma jeclo. Midda kale fiiri ayay naagta naftirteeda inay qaldantaasoo lagama yaabo ayay.
Ayayo bini aadan way qaldanaan kartaa.
Iyada naftirteeda waa la qabaa, xilligaas maxay u socotaa?
Cilaanay soo saarta ay aroosyaal cilaan u saartaa labe. Ilmo kale haysataa oo ay korsato oo nin kale u dhashay.
Maya ayay laakiin cilaantaas ote Ote hal su-aal ku weydiiya ayay.
Ayay Haya.
Cilaan ha soo saarta ma xumo.
Haya.
Laakiin cilaanta xilliguu soo duubay, xilligaas ma cilaan la soo saaraa?
Oo alaayay cilaanka aroosad haddaa u saarta waa lagu daahaa. Hadda ka hor walaalkay uu aroosanayay 4tii subaxnimaa meesha cilaan ka imaada, 10kiina habeennimana waa diga ayayo, because aroos markuu jiro naagaha dhana shug kugu soo oranayaan, waa rafaadaysaa ayayo, ma fahante?
Okay, ayay fiiri. Wuxuu dhahaa asaga 8 saac waxay ii imaadoo dhaha 9 saac habeenimo, 9 saac habeenimo micilaan baa ninku wuu shatinaya, moogtahay? Intay ta imaado isleeyahay naagtan waxaa laga yaabaa inuu maseeray niman tale inay ta imaaday oo u fitiray ama meelo tale, ma fahanta? Because hadday xataa cilaan soo marinaysa 8 saac, 9 saac habeenimo, hadday xataa dhacdaba inay cilaan marinayso, ani ma aaminsaniba 9 saac habeenimo naag cilaan marinayse, laakiin lacala haddayba dhacdaba inay u sheegtay ahayd, ee soo wacday, dhahda walaalo waa soo daaha caawa, saas la soco, ee xataa muuqaal kusoo wacdo, ee u sheegto meeshay joogto, inay nabad qabto, inay meeshaas kusoo daahayso. Hadday u sheegi lahayd dhibtan inuu duubo ma imaan lahayn, inuu duubo guriga markay soo gasho. Ani saa aaminsanaha iyada naftirteeda, naagta naftirteeda, ani waa tashatiyey, aniga dumara ahay horta, laakiin naagta inaa u damqada waa la dilay, qalad waaye inuu dilo odayga naagta qaba, ninta naagta qaba inuu gacanta naagtiisa u qaado waa qalad, laakiin ayadana waxay ku qaldaneed ninteeda nin waaye, waxaan nin waaye wuu shati taraa, inay shatiga ta bixiso ee meesha ay jirto ee la socodsiisay ahayd, ma fahantay?
Ayay horta cilaanka Sax ayay. Fiiri ninkan sheekadiisa waa la ii sheegay, ma fahante?
Aa ma ina hadday soo daahaysa xataa inay soo wacday ahayd ee u sheegto ya.
Sheekadiisa waa la ii sheegay ayay.
Hay.
Gabadhan gabar hore uu qabi jiray ayaa ka horreysaa la yiri. Taasna saasuu wuxuu uga heli jiray, waa la eegay, waa la salaamay, waa ciyaalo suuqad suuqay gashay, ninay la hadashay. Tanna sidoo kale ayay fiiri marka.
Ayee fiiri, nin raga markaa tahay, naagta haddaa guurso, haddaa fahmi weydi tartiib u fur, haddaa dhibaato ka qabtidna maxaa sameynaya? Ayeeyo, ilmaheeda maa ku horduubaysaa? Ilkaha maa ka daadinaysaa? Social media maa soo gelaysaa? Vlogyo maa kasoo samaynaya? Mise intaa faamilkeedii uga dacwoonaya, aye?
Faamilteeda inuu uga dacwoodeed, inuu saas sameeyo ma ahayn.
Haddana walaashiis walaashiis Waaye ina habreediis waaye.
Laakiin ayeeyo, nin maseer amuu leeyahay. Otay, laakiin ayeeyo, amuu naagtiisa amuu maseerahe? Ayeeyo, nin maseera wax walba ka file.
Okay, mid ayay ragga waa masayraan, hadday rabaan naagaha waa dilaan, laakiin midaa akhlaaq xumo ayay oo la qaadan karin oo asaga uu edab darro ka waday. Gabadhan inuu intuu soo duubo fiidiyowgeeda noo soo geliyo, wejigii noo soo duubo, cunugii yarka ahaa soo duubo oo shantii subaxnimo soo jeedo. Asaga hadduu nin fiican yahay ayay muxuu ilmihiisa u daryeeli waaya, cunuga u seexin waaya? Ayay asaga naftarkiisa xaguu ku maqnaa saacaana guriga iskugu imaadeen?
Maya ayeen, horta asna wuu qaldan yahay. Nintaas inuu naagta dilo wuu ku qaldan yahay, inuu duubo wuu ku qaldan yahay. Haddayba dhacdo in uu qalad u fahmo waxaan ay samaynayso, waxay ahayd inuu markay qolta talaan ee ilmaha seexiyaan ee qolta la tala soo qubaysa dhaho, asna qubaysto, sariirta isla tagaan inuu dhahay ahayd. Walaalay, intaad ta timid uu wareysto, meeshaas ha ka imaaday tartiib si barayfada dhegeysahay habreer ayeeyo, inuu wareystay ahayd uu dhaho intaa ta imaaday.
Absolutely.
Martuu inuu duuba ma ahayn, inuu isdejiye ahayd. Xataa hadduu xanaaqo inuu isdejiyo acuudu bileyste ahayd. Kadib uu qolta la talo uu tartiib u wareysto, soo qubaysto dhaho, asna qubaysto, qolta uu la talo jiifta, tartiib u wareysto dhahay: "Haye abaay, intee ta timid caawo? Meeshaas ha ta imaada." Hadday dhahdo oo la murmudho, saacadan maa meeshaas ta imaada, shaqaa ta imaada markay dhahdo, ma saacadan ta imaada shaqo, asoona duubin inuu saas dhahe si barayfada qoltooda jiifta markay talaan, weliba ilmahoo maqlaynin, markuu dhaho intaa ta imaaday, war shaqaa ta imaada markay dhahdo, "Abaaya, ma saacadaana shaqa laga imaadaa?" inuu dhahay ahayd. Kadibna haddii war qaylada iga dhaaf, ani shaqaa ta imaaday markay dhahdo, inuu reerteeda wacay ahayd, waalidteeda ama walaaladeeda ama hooyadeed ama aabaheed ama adeeryaasheed. Kadibna uu uga dacwoodo oo dhaho: "Naagtan ilme ii dhashay, ani iida hadday sidaan iska dhaafin kuma sii wada joogeyno. Sidaan habeen saqdhaxa ay socotaa yeena soconay, way soo shaqaysan kartaa, uma diidani, laakiin xilli munaasaba oo fiican oo waqti fiicana ha imaado oo ha iga dhaafto waxaan ay ku dhaqmayso," inuu tartiib u dhahay ahayd.
De waa sida ayay nimanka raggaa lagu yaqaano ayayo, waa sida saxdaa nimanka raggaa lagu yaqaano ayayo.
Kadibna uu reertiisa dhaqdo. Kadibna uu reertiisa dhaqday ahayd. Kadibna uu reertiisa saas ku dhaqda, laakiin inuu dilo iyo inuu duuduubo dadka usoo bandhiga iyo waxaas waa qalad, mas inuu sameeyo ma ahayn.
Haddana ilmihii yaraa
Meel qaldan buu wax qaldan buu sameeyey. Wuu fududaaday.
Ha haddana Ilmihii yaraa ee saqiirka ahaayo sidii kaameramaanka kaamarada afka ka geliyay ayay oo asagana soo duubay, ka sheekee, uu hooyadiina ilmaha horteeda ku xagxaganayay, ka sheekee kaas.
Wallaahi. Maya, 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 waxa walaahi qooq waayo waxaas qooq aan dhihina, istaqfurlah, dadkan aftooda qabta waxay soo qorayaan, waxaas qalad waaye. Ilma firi ayeeyo, naagtaada haddii aad ka xanaaqdo, nin haddaad tahay, nimanta hadday maqlaayaan, niman i maqlaaya way jiraan, nin haddaad tahay ee naagtaada aad ka xanaaqdo, ilmaha ay kuu dhasho labama maqash, ma la maqashiyaba buuqiina. Naagta qoltaa lagu soo xirtaa, tartiibaa loo wareystaa, ilmahana waa la seexiyaa, qoltooda loo soo xiraa. Xataa ilmihiina caruurtiina inay idin maqlaan ma fiicno.